Abwaan Jaamac Axmed Ogle oo ka mid ah mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kormeer uu ku tegey, islamarkaasina uu ku xogaal warramay qaabka u socoto dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo shaqadeedu ay socoto, taasoo abwaanku uu ku tilmaamay in shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta ku howlan dhismaha waddadaasi ay hagaardaameynayaan, islamarkaasina fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalkiisii ka mid ah.
Runtii waddadan aan hadda doonayo xaaladdeedan aan ka hadlo waa xaalad runtii ii muuqatay aan ka aamusi kari waayey. Aan doonayo inaan dowladda iyo shacabka u bayaamiyo. Dayac badan baa ka muuqda, khiyaamo qaran weeyaan waxay baan odhan karaa waxyaalaha halkan ka dhacaya. Waxa weeyaan haddeerto waddada inta u dhaxaysa halkan laga bilaabo ilaa Galciidle ee hore waxoogaa waa ladan tahay, laakiinse marka Galciidle laga bilaabo ilaa iyo Fadhigaab halka la marayo waa kansal. Marka hore waxaan doonayaa inaan madaxweynaha iyo wasiirka iyo cid kastoo ka damqanaysa dhibaatada oo aan ka hadlayo iyo waddada hawsheedu, waxaan doonayaa marka hore inay noo soo diraan cid xogogaal ah oo waddadan eegta khaladka ku jira iyo sida ay tahay. Runtii inta dambe laguma tilmaami karo waddo, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa waa iska carratuur, waa wax la walaaqay unbaa lagu tilmaami karaa. Waddadu bilaatay ay noqotay, way xumaatay. Cilladda koowaad ee aan leeyahay arrinta waddadaas oo xumaatay waxa weeyaan waa kow, waxa weeyaan magaalada waddanku, degmadu iyo gobolku waxay lahaan jireen laba guddi oo layado guddi heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme ah oo la socda waddada iyo xogogaalnimadeeda. Guddidii meeshii way ka baxday. Cid dowladda ka socota oo waddadii ilaalisa oo ka war haysa oo khaladka iyo saxa iyo sida wax yihiin ogaataana lama soo dirinin. Nimankan waddada ka shaqeeyana waxay noqdeen niman aad mooddo budhcad oo iyagu waxay iyagu maskaxdooda ka keenaan ku wata. Waxa weeyaan hadda ilaa 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir dhul aan ka yarayn ayaa waxa la sameeyey, la kala shaxaaday, wax lagu daadiyey hal haad oo keliya, jaygii weynaa ah iyo hal daamur. Waxaa ka maqan jay daamurkii labaad iyo jaygii kale. Waddadii waxay yidhahdeen jaygii baa naga go'an oo jaygii aanu ka qaadan jirray baa la iska daayo, annagaa mid samaysanay. Way samaysmi weyday. Waxay inay isla sugaan labada jay. Jaygii ay dhigeen intii aanay jaygii kale soo bixin baa gawaaradu cagta kula tagtay. Haddadana aan la hadlayo oo aan ka imi, kii ay cagtu la tagtay iyagoo aan waxba ka qabanee hoose bay kii kale ku dul shubayaan. Waa khiyaamo. Waxa weeyaan waa khiyaamo dowladda khiyaamaynayaan, madaxweynaha qaranka khiyaamaynayaan, annagayna khiyaamaynayaan iyo dhulkani. Laakiin dadkan deegaanka degan ee waddadu dhex marayso ee magaalada jooga ee maamulka ah ee 24-ka saac ka soo toosaya, misna dhibta intaa leeg iyo hagardaamada intaa leegi aanay u muuqanaynin, waxaan leeyahay war waxaan waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii ubadkeenna. Waxa weeyaan ilaa intaynu garaadsanay waddaynu naawilaynay, waddadii maanta Ilaahay inoo keenay wayna dhex maraysaa. Dowladdu way inoo soo dirtay, waa ku mahadsantahay. Annagu ma nihin, waanu ammaanayna. Annagu waxaan leenahay waddadaa noo dhammeeya, waa ku mahadsantihiin, laakiin hanalaga hagaajiyo uun baan leenahay. Dadka madax dhaqameedka iyo mas'uuliyiinta degmadana waxaan leenahay annaga daba hadlina annaga oo haddeeto inta laydin soo kaxaysto ha odhanina waa beentii. Annagu wax xaqiiqaa baanu dadka tusaynaa.
Axmed Nuxaad Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.